Halkan xalay waxaan arkaynay ninka boqorka oo isagana waxaan leenahay maanta ninkii boqorkii Boqor Mudow oo leh xoolihii Habar Jeclaa weerar ku qaaday madaxweynaha. Waxaan leenahay arkaasu madaxweynaha meelka dhac bay ku tahay, arrin maaha loo meel. Waxaan leenahay arkaa arrin boqor xaal ka bixi, arrinkana waa kugu meel dhacay tiraa xoolihii Habar Jeclo ayaa ku dambaysoobaya maxjarkii Berbera. Cidna koota looma xidhaayo, xooluhu free bay dekada Berbera. Waxaan leenahay shan madaxweyne horaad ka hortimi. Waxaan leenahay ninka Buur Madow leeyahay, adiga ma waxay kuu bilato madaxweyne kasta oo waddanka yimaado mees qabsanaysa? Miyadaan midba heshiis noqonayn? Miyaana ayaan darro ku weyn? Maantana waxay haystaan Cabdiraxmaan, shalay Muuse Biixi haysteen, maantana Cir haystaan. Miyaana adiga inkaar madaxweyne kugu dhacayn? Miyaad Ilaahay ka baqanayn? Miyaad Soma wallahi jeelkii Madheele ayaa u malanaya dee malaad u xiisootay. Wasalaam.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.